Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaad nagala socotaan waa janaalkeenna Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ah. Qisadan ballayaabkeeda ila dhegaysta. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan mid ka mid ah tuulooyinka aad ugu dhow magaalada Xalab ee dalka Suuriya. Tuulada waxaa jiray nin 22 sano jir ah oo la yidhaahda Qays. Qays wuxuu ahaa wiilka keliya ee aabbihii uu dhalay. Aabbihii magaciisa Qowqaaf ayaa la dhehayey. Nin da'a ayuu ahaa, xaaskiisa yar ayaa dhashay, wuxuuna ahaa wiilka ugu yar carruurtiisa. Carruurtiisa kale dad waaweyn, xataa waxay dhaleen carruur laala eeg wiilkan Qays ah. Qays marka aabbihii 80-kii ayuu sii garaacayey, weliba 80-kii ayuu ka sii baxayey, cagaha 90-meeyadii ayuu la sii gelayay. Haddana saasay tahay, wiilkiisa aad buu u jeclaa. Wuxuu ku dhihi jiray, wiilkaygiiow, adiga meel fiican nolosha ka soo bax, magacaygana kor u qaad, samcad iyo sharaaf ii yeel, marnaba ha oggolaan magacaygu inuu dhulka taabto. Haye buu dhihi jiray aabe. Dadkuna waxay ku dhihi jireen waa wiilkii duqu uu dhalay. Saasay tahay, Qays nin xigmad badan oo caqli badan buu ahaa. Dadkana aad bay u jeclaayeen. Markuu sheekaynayo xigmad baa laga faa'iidi jiray. Sheeko walbe xigmad ayadoo wadata ayuu ka sheekayn jiray. Waxaa jiray markaa nin ay saaxiiba ahaayeen Abuuqays. Ninkaa waxaa la dhihi jiray Abuunuur. Abuunuur waxa u yimi Abuuqays, wuxuu ku yidhi, saaxiibkayga Abuunuurow, waxaan rabaa wiilkayga Qays inuu adiga kuu shaqeeyo. Ninkan Abuunuur ah waa nin Ilaahay hanti fara badan siiyey, ganacsado ah. Ganacsigiisu ilaa boqortooyada Sacuudiga ayuu gaaraa, xoolaha ayuu dhoofiyaa, sidoo kale tukaamo ayuu leeyahay, hanti fara badan ayuu haystay. Waxa uu yidhi Abuuqaysow, wiilkaaga Qays waa sida wiilkayga Nuur oo kale. Anigana maadaama adigu saaxiibkay tahay, hubaal shaqo hore ayuu ka helayaa. Mid ka mid ah tukaamadiisa ayuu u dhiibay. Qaysna wuu shaqaynayey. Tukaanka wuxuu ku soo baxay tukaan ay badanaa dadku wax ka gataan. Ninkan Qays ah afmacaanidiisa, aftahanimadiisa, qaabka dadka loo soo dhoweeyo, sida macaamiisha loo qanciyo aad buu u garanayay. Dadkuna aad bay u jeclaayeen tukaanka uu Qays joogo in ay wax ka gataan. Maalimuhu way socdeen. Qays cimrigiisu 25 sano ayuu gaaray. Qays marka maalin maalimaha ka mid ah Abunuur baa u yeeray. Wuxuu ku yidhi, Qaysow kaalay. Wuu yimi. Wuxuu yidhi, Qaysow, adigu sida wiilkaygaoo kale ayaa tahay. Waxaa ii imaanaya nin ganacsado ah oo aad u hanti badan. Waa ninkan xoolaha u sii dhiibo. Ninkaa magaciisa waxaa la dhahaa Abunawaaf. Abunawaaf waa nin jecel dadka caqliga badan, sidoo kale xigmadda badan. Adiga waxaan kuugu dooray oo aan shaqaalayaasha kale ugu doori waayey, adu waxaa tahay shaqsi degan, sidoo kale aad u yaqaana si dadka wax loo fahansiiyo. Ninkani marka wuxuu rabaa dholal beeraa inuu gato. Adugu dholalka beerahana waa taqaanaa oo aabbaha beera lahaan jiray. Dholalkaa beeraha la eeg, la iibi. Intuu magaalada joogo ninkaas iga hay, adigu adiga iga hay, dukaanka faraha ka qaad. Ninkaas ayaa hawshiisa inaad guda gashid baa loo baahan yahay, tuulada ku wareejisid, hadduu Xalab u baahdo Xalab aad geysid. Haye buu yidhi Qays. Qays marka wuxuu yidhi, maalinta uu sidaa u soo degay ninkii Nawaaf ahaa uu yimi, si fiican baan u soo dhoweeyey, beerihii tuuladan geeyey, beer ka mida ayuu iibsaday, wuu ila sheekaystay, sheekadaydii xigmaddaydii ayuu la dhacay. Wuxuu yidhi, Qaysow, nin wanaagsan baa tahay. Xaqiiqada haddaan ka hadlo, adiga uma qalantid inaad qof u shaqaysid, ee waxaad u qalantaa inaad adigu shaqaysatid, waayo adigu sida loo ganacsado aad baa u taqaanaa. Dadkuna waxay jecel yihiin qofka furfuran, shaqadiisa sida saa'idka u qabanayo. Adigana qof furfuran baa tahay, shaqadii lagu dirana si kaliya laabaa uga soo baxaya. Qaysow, aniga waa noqonayaa, Sacuudiga ayaan ku noqonayaa, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Riyaad. Haddii aad wax iiga baahatid waa ila soo xiriiri kartaa, iga soo qaad inaan ahay walaalka kaa weyn oo kale. Qays baa yidhi, waayahay, aad baad u mahadsan tahay Abunawaafo. Abunawaaf wuu isdiyaariyey. Waxaa sagootiyey Qaysi Abunuur. Halkaasuu ka tegay Abunawaaf, boqortooyada Sacuudiga ayuu tegey. Marka waxaa jirtay guri la dhaho gurigii Abubaasil. Ninka Abubaasil la dhaho Gabar ayuu dhalay. Gabadha Layaal baa la dhahaa. Gabar aad u qurux badan, wanaagsan, ixtiraam badan, akhlaaq leh ayay ahayd. Gabadhaas waxaa la dhihi karaa gabadha nin kaste oo ku riyoodo inuu xaaskiisa mustaqbalka uu ka dhigto ayay ahayd. Gabadha marka maalin maalimaha ka mid ah waxaa arkay Abunuur. Abunuur baa yidhi, alleele, gabadha sidan u quruxda badan wiilkayga haddaan u doono way anfacaysaa. Qurux iyo akhlaaq bay isku darsatay. Tanoo kale xaggee laga helaaba? Waaba magaalada iftiinkeediiba. Iftiinka magaalada hadday wiilkayga xaas u noqoto, gurigaygana waa iftiiminaysaa. Carruurta wiilkayga u dhashana kuwo wanaagsan bay noqonayaan. Sidaa darteed waxa uu bilaabay inuu wiilkiisa u yeero Nuur oo dhaho, Nuurow, ka waran Layaal haddii aan ku doono? Nuurkan marka nin magaalada iyo meelaha iska wareegta weeye. Marka wuxuu yidhi, aabe, anigana Layaal maxaa igu doonaysa? Maba aragbe, kaale uun gabadha arag. Layaal ayuu meel dheer ka tusay xaafadooda ayadoo ag maraysa. Layaal markuu Nuur sidaa u arkay, horuu ka caashaqayba. Yacni gabadhaa quruxda badan, asturan, wanaagga dadka tuulada ka sheegayaan aad yaabaysid. Aabe wuxuu yidhi, waxbaba ha igala daahinba, hadda soo lama joogo saacaddan, haa, gabadha ii doon. Wuxuu yidhi, wiilkaygiyo, degdegi mayno, annagu qoyska Abuunuur baan nahay, waad garanaysaa aniga yaan ahay, aabbaha somayhi, haa, nin taajiraan ahay, lacagta adduunkaan haystaa, ninka ugu taajirsan tuuladan iyo tuuladan tuulooyinka hoostaga iska badaaya, dadka gobolka ugu taajirsan ayaan ka mid noqonaya haddii la eego. Ninka noocaas ah yaa gabar u diidaya? Hubaal haddaan u tago Abuubasiil, waana hubaa inuu horay gabadha kugu darayo. Haye aaba, u tag. Istaji buu yidhi, hadda waxba degdegi mayno, maalinta khamiista ah baan u tegaynaa. Haye buu yidhi. Wakhtigu siduu u socday, maalinta khamiisteedeed ayaa la gaaray. Waxa uu bilaabay Abunuur inuu u yeero Qays. Wuxuu yidhi, Qaysow, adiga wiilkayga waad kalaa tahay, wiilkayga Nuur ayaan rabaa gabar inaan u doono, Layaal baan u doonayaa, marka waxaan rabaa adiguna inaan raacdid. Qays baa yidhi, waayahay adeer, diyaar baan ahay. Wayse soo raaceen Abunuur, Nuur iyo Qays. Sidii loo wada socday waxaa loo yimi Abubasiil iyo qoyskiisii oo jooga. Waxuu yidhi, Abubasiilow, waad i taqaanaa aniga? Haa buu yidhi Abunuur, ma adigiibaa? Soo dhowow, fadhiga fadhiiso. Shaax baa loo keenay, biyaa loo keenay, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Haye Abunuurow, maanta xaajada naga kaa soo gashay waa maxay? Waxa uu yidhi, aniga waxaan rabaa gabadhaada Layaal ee wanaagga badan inaan ku daro wiilkayga Nuur. Masaas ahaa? Nuurakan markii Layaal loo eego cimri ahaan aad buu uga wen yahay. Nuurakan waa nin weyn da ahaan, da'da afartameeyaduu garaacay. Layaalna waa gabar 19kii madaxa kala baxaysay, 20kiina cagaha la sii galaysay. Waxa uu yidhi, Abunuurow, aniga inaad gabadhayda iga soo doonatid aad baan ugu faraxsanahay. Qof diidaya ma jiro adiga inuu xididkaaga noqdo, anigana inaan xidid kula noqdo aad baan u jeclahay, waayo ninkaa qanigaa tahay, sharafta leh, dadka tuulada ixtiraamaan. Laakiin saasay tahay, gabadha waxa wanaagsan inaan la tashto. Gabadhayda ayaan la tashanayaa. Haddii ayadu guura kan ogolaato oo wiilkaaga ku waafaqdo, anigana waxaan ogolahay gabadha inaan ku daro wiilkaaga. Abu Nuur baa yidhi, waayahay Abubasiilow, maxaad sugaysaa? Gabadha kac oo soo weydii. Abubasiil baa kacay, gabadhiisa Layaal buu tegay. Layaaley, waa lagu soo doonay. Waxa ku soo doonay nin ka mid ah dadka ugu taajirsan gobolkeenna, waa Abuunuur, wuxuuna kuu soo doonay wiilkiisa Nuur. Layaal baa tiri, aabe, aniga hadda waxbarashadii gabagabaa ku jiraa dugsiga sare, markaan iskuulka dhammeeyey waxaasaa guur ka fakaraya. Haddana saasay tahay, wiilakanuu Abuunuur dhalay cimri ahaan aniguu iga wen yahay. Aniga waxaan rabaa wiil labaatameeye jira oo aan la jaan qaadi karo, ee ma rabo nin ilaa dhowr iyo 20 sano iga weyn in aan guursado. Aabe, aniga amarkaaga ma jecli inaan ka hor imaado, laakiin doonitaankaygu waa sidaas. Abubasiil baa yidhi, gabadhaydiyey, adiga waxaad jeceshahay ayaan anigu samaynaya, kuma khasbayo, xor baa tahay, taladaada ciddaad jeclaanaysid, ciddaad guursanaysid, adiga ayay ku bannaan tahay. Haye bay tiri aabe. Wuu soo tegay Abubasiil, wuxuu ku yidhi, Abunuurow, ad baan uga xumahay, qalbiyan ma jecleen hadalka inaan ku dhaho, laakiin gabadhaydu waxay tidhi aniga waxbarashaa ku jiraa, waxbarashada ayaan rabaa in aan dhammeeyo. Wuxuu yidhi, waxbarashada aad ka sheekeynaysid waa maxay, Abubasiilow?
Gabadha gabdhaha cimrigeeda la eg oo tuulada jooga way guursadeen, carruur bay haystaan, mid baa laba haysata, mid baa saddex haysata. Adigana gabadha waxaad leedahay waxbarasho. Warniyahow, gabadha waxbarashay waxaas waxba tari maayaane, gurigeeda waxbarasho ugu fiicane, wiilkaygana waa ujeeda, waa hantiile, fursaddan ha iska beer dareene, gabadhana dee kharash badan baa ka keenayaaye, ogolow wiilkay gabadha inaan isku ducayno. Abubasiil baa yidhi, kharashka waxaa ka muhiimsan labada qof ee isguursanaya in ay israbaan oo isfahansan yihiin. Ma aha inaan isku khasabno. Haddii aan gabadhayda khasbo, beri ka maalin halkaa dhibaata ka imaan karta. Anigana ma jecli oo ma ihi dadka khasba. Ma jecli carruurtaydu waxaynan ku qanacsanayn inaan madaxa u geliyo. Waxani waa mustaqbal, ma ahan ganacsi wax laga baayac mushtarayo ma ahan. Abunuur, waan ku ixtiraamayaa. Gabadhaydu waxay tiri wiilkaaga ma doonayo, yacni wiilka Abunuur ma doonayo tiri. Sababtaa waxay tiri cimri ahaan xataa wuu iga wen yahay, qof cimrigayga jira oo ilaa labaatameyada meelahaas ayaan u baahnahay. Abunuur baa yidhi, warniyahow, aniga gabadhaada ma fahmin ee gabadha adiga aabbaheed ah, adiga ee gabadha hooyadeed la hadla. Aniga waa inaga war sugayaa, igu soo jawaab celiya. Intaad igu soo jawaab celinaysaan idinkaana warbixin naga sugaya. Abu Basiil baa yidhi, bal waan eegaynaa, gabadhu kolba waxay ku qanacsan tahay ayaan aniguna la raacsanahay. Haye buu yidhi Abunuur, wuu soo tegey. Markay sii tegayeen marka Qaysna hadalkaa wuu maqlayay. Qays markay sii baxayeen gabadhu ilbaabkay soo istaagtay oo waxay sii eegaysay Abunuur iyo wiilkiisay Qays oo sii socda. Qays marka gadaal buu soo eegay, ishiisu waxay ku dhacday gabadhii Layaal ahayd, quruxdeeda ayuu la cajabay. Alleele, wuxuu yidhi, gabadhan oo kale waa lama helaan. Maadaama ay ninkan diiday, adiga halkaa fursad baa kaaga bannaan. Ka waran haddii aad gabadhan shukaamisid? Qof cimrigaaga oo kale ah ayay rabtaa, adiguna 25 sano ayaa jirtaa, ayaduna hadday 20kii cagaa la gelaysaa, 5 sano oo keliya ayaad ka weyn tahay. Qof labaatameeye jirana way ku qanacsan tahay ayado. Alleele, gabadhan oo kale lama dhaafi karo. Ninkii Qays ahaa 180 digrii buu iswareegayba, qoyskii ayuu ka dhex bilaabayba gabadha doonayay. Gabadha isagaa caashaqay. Wuxuu bilaabay marka gabadha markay suuqa soo aadayso meelaha inuu istaagtaago, isku dayo inuu la hadlo. Inkastuu Qays nin xishood badan yahay, haddana saasay tahay maalin ayuu is adkeeyey. Wuxuu is yidhi, wax kasta ha dhaceene, gidaarka soo taabo, ama gabadha ha ku diido ama ha ku aqbasho. Hadday ku aqbasho, isfahanteen, nolosha wadaagteen. Hadday ku diidana, waddada iska raac weeye, qof kale raadso, bedel khayr qaba Ilaahay ku siinaya. Markaa Qays maalinta ayuu waddada u istaagay. Wuxuu ku yidhi, inaan kula hadlaan rabaa. Waxay bilowday inay dhahdo, waa caadi, waad la hadli kartaa. Gabadhii ayuu bilaabay inuu la sheekaysto xoobaa, ila waa ninka aftahanka ah, hadalka iyo xigmadda weliba dee hadalladu ku hadlay waa xigmad waaweynka ah. Gabadhii ayuu sidoo hadba uu sheekeynayay buu ku yidhi, gabar yahay, xaqiiqada haddaan kuu sheego, markaan sidaa kuu soo jalleecay aragtida koowaadba bahalkii midabka dhiigga lahaa ee wadnaha lagu tusaalayn jiray ayaa igu dhacay. Yaah bay tidhi. Haa, hadda intaan kula taagnahay wadnahaygu wuu garaacmayaa. Taasi waxay caddaynaysaa iska fahan, gabar baa tahay, waa i dareemi kartaa. Aniga saasay tahay, waxaan rabaa nolosha inaan kula wadaago. Waxay tihi, adeer, xaggee u degdegaysaa? Bal horta si fiican aan isku fahanno. Way ka tagtay, gadaal ay u soo egtay ayadoo qoslaysa. Qaysna nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu is yidhi, gabadhu hadday kuu qososhay mar, adigana way kaa heshay. Kelmadahaagii, erayadaadii cidla kuma khasaarin, kolba meel unbay gabadhan ka taabteen. Saasay tahay Qays maalinba maalinta ka dambaysa gabadha hadba meel buu kula kulmayay, ilaa ugu dambayn gabadhii Qays ay jeclaatay. Qaysna hore ayuu u jeclaaye. Labadooda xiriirka jacaylka waa la iska aqbalay, heshiis baa lagu noqday. Midba midka kale si saa'ida ayuu u jeclaaday, ilaa ugu dambayn Qays yidhi, intan ka badan jacaylka ma sii wadi karno. Arrinka layaab kale ayaa ah, jacaylkaasi bil iyo hal maalin ilaa bil iyo 2 maalin buu socday, wax badanba ma socon, bil buu iska socday dheh. Wuxuu yidhi Qays, gabar yahay, waxaan rabaa inaan ku soo doono, waxaan rabaa sunnaha Ilaahay rasuulkiisa inaan kugu soo doono oo aan ku guursado, xalaashayda aad noqotid. Waxay tiri, Qaysoo diyaar, guriga ehelkaygu wuu kuu furan yahay, ehelkayga waa u sheegayaa, ehelkaaga soo kaxayso, isoo doono. Qays baa yidhi haye. Qays isla asbuucii gudaheedba gabadhii wuu doontay. Gabadhii markuu ehelkeeda ka doontay, aabbihii Layaal gabadhiisa ayuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, gabadheeda ma ku qanacsan tahay? Haa bay tiri, ku qanacsanahay, aniga isaga waan jeclaha, isaguna uu jecel yahay. Labada maadaama is jecel yihiin, labadii qoys, labadii lamaano isjeclaa waa la isku daray, way isguursadeen.
Qays guri buu gabadha u diyaariyey oo gurigaas ayaa loo galbiyey. Arrinkii yaa ka war helay? Abuu Nuur oo gambarkiisa ku fadhiya baa wuxuu ogaaday in gabadhii wiilkiisa diiday uu guursaday ninkii maalintii guriga u raacay, ninkii Qays ahaa oo u shaqayn jiray. Abunuur carow iskala goynaya, sidee gabadhii wiilkayga uu guursan lahaa Qays ii daba maraa isagoo og in aan gabadhaa wiilkayga u doonay? Ma anigu ugu talagalay sharaftayda inuu kaba kula dul istaago? Waxaas wax suurtoobaya maahan. Qays marka muddadii uu ku jiray bishii malabka uu fasax qaatay. Markii bishii malabka soo dhammaatay, maalimihii quruxda badnaa lasoo qaatay, wuu soo tegay, shaqadii buu soo galay. Abuu Nuur baa kaga horreeya. Abuu Nuur baa yidhi, "Qaysow, meeshan alaabtaada ka laalaabo." Abuu Nuur buu ku yidhi, "Hee adeer, see wax u jiraan? Adeerkaaga ma ihiye, iga tag," buu yidhi, "shaqadayda." Qays wuu yaabay. "Adeer, sababta aad sidan u samaynayso waa maxay? Aniga khalad ma gelin. Wiilka aad jeclada adeerka u aheyd baad aheyd, aabbihii waataad saaxiibada ahaydeen, waa taa dhihi jirtay adiga dhanka shaqada wax kaaga fiican ma jirto, waa tadii ammaani jirtay. Maanta khalad ma gelin, dembi aan sameeyey ma jirto. Waa maxay sababtaa shaqada iga eriyeysid?" Waxa uu yidhi, "Mooganaa tahay, moogane. Anaad rabtaa inaad idoqomaysatid. Adeer, gabadh baa wiilkayga u doonay. Gabadhaa ma garanaysaa? Layaal bay ahayd, adiguna nala socotay. Gabadhii baa intaad wiilkayga u dabamartay baad adigu guursatay. Taas miyayn ahayn sharafta inaad kaba kaloo tumatay? Weliba sharaftayda aniga ceeb intee la eg baa isoo gaaraysaa? Gabadhii diiday wiilkii Abuunuur baa ninkii shaqaalihiisa ahaa guursaday. Waxa ma wax laga seexan karaa? Hurdab waan gami waayey intaa gabadhaa guursatayba. Sidaa darteed shaqo aan ku siinaya ma jirto, shaqadayda fasax ba ka tahay." Qays isagoo arrinkaa ka xun, "Waayahay," buu yidhi, "Ilaahay baa risaaqadda bixiyay. Haddaad arrinkaa igula dagaashay, dee meel uunbuu Ilaahay risaaqadda iga furaya, meel uunbaa shaqo ka helaya." Waxa uu yidhi, "Waa rajaynayaa inaad ka heshid, laakiin waxaa ku tusayaa gobolkan inay awooddaydu ay ka shaqayso, aad shaqo dhan ka weydid, ugu dambaynna aad soo noqotid, cagahaygana aad qabsatid oo i baridid. Taa ayaan ku tusayaa, kartideedaan leeyahay." Qays baa yidhi, "Adeer, cadowtinimada intaa leeg waa maxay? Iga bax," buu yidhi, "cadowtinimadaada ma aqaani, inaan kula sii murmo weligo ma doonayo, iga bax meesha." Qays isagoo walwalsan ayuu meesha isaga tegay. Qays marka wuxuu is yidhi, meelo kale shaqooyin ka raadso. Laakiin ninkan Abuunuur ah, ganacsatadii saaxiibadiis ahaa iyo kuwii ka yaryaraa ee gobolka jira ayuu isku soo ururiyey. Ninkan dadka gobolka ugu taajirsan maadaamuu yahay, ganacsatada dhan xiriir baa kala dhexeeyey, ganacsatada dhanna uu ixtiraami jireen. Wuxuu yidhi, ninkaa Qays ah shaqo lama siin karo, gobolka waa ka mamnuuc. Ninkaas sharaftaydu ku ciyaaray, anaa shaqo siiyey, si xun buu ii galay. Ganacsatadii waayahay bay dhaheen, "Abunuurow, adiga maadaama ku ixtiraamo, nin wanaagsan tahay, beri ka maalin kuu baahan karno, dee nin yaroo waxba shaqo uun aan siinay inaan adiga kugula colowno waa laga fiican yahay, shaqo u ogolaan mayno." Kuwii xataa dukaamada, shaqooyinka yaryarka iyo xamaalka iyo beerafalista xataa kuwa uu ku ciriiriya, kuwii beeraleyda ayuu lacag siiyey, ha u ogolaanina shaqo inaad siisaan. Maskiinkii Qays ahaa gabar buu qabaa, guri bay u joogtaa, biil baa laga rabaa, inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Qays marka uu soo tegay, shaquu raadiyaa. Waxaa la adeer waxaan ku sheegnaa, haa, shaqo ma hayno, nagama bannaana boos. Hadda meel buu tagaa. Si kaste uu meel kastoo gobolka ka mid ah, tuulooyinka ku hareeraysanaa tuuladiisa, meel walboo ka mid ah wuu tegey, laakiin maskiinka shaqo waa loo soo diiday. Xaalkii wuu ku adkaaday, meeluu ka shaqeeyuu garan waayey. Gurigiisii abaar daran baa ka jirta, raashinka way sii go'ayaan, gabadhii dee biil bay u baahan tahay. Dee guri aan waxba oolayn, wax cuno la cabo aan oolayn, yaa ku noolaanaya? Adiga ruuxaaga daawada, haddaad gurigaa jooga iskaga carari laheed, xaalku waxay kuu khasbi laheed inaad haddaad shaqo weyde gacanta aad hoobsatidba. Marka xaalkan oo kale kugu gaarto, Qays marka xaaladiisu heer wuxuu ku dhowaaday inuu isdhaho, bal masaajidada ma tagtaa, ma ka tugsataa? Haddana ninkan waa nin magaca gobolka ku leh, aabbihiis waa la yaqaanaa, aabbihii dhaqaalihiisu dhexdhexaad buu ahaa. Aabbihii xilligaa hadduu wiilkiisa u hiilin lahaana waa uu geeriyooday. Haddana saasay tahay, hantidii aabbihii waa la dhaxlay. Isaga gurigii wax gurigaasaa kusoo hagaagayba, intii kale walaalihiisa qaatay. Walaalihiisana dhaqaale ahaan aad bay u liitaan. Isagaaba ugu roonaa oo meel ka shaqayn jiro, lacag fiican qaadan jiro, tukaaniyo dadka usoo dhoweyn jiray. Abunuur xaalkii waa ku adkaaday. Ninkii adduunkii baa isugu yimi. Mar buu is yidhi, tuulada aad joogtidba talow ma ka taariibtaaba, meelahaa ma tagtaa? Isagoo oo yaaban, mid saaxiibkiisa oo Fu'aad la dhaho ayuu u yimi. Fu'aad markuu u yimi wuxuu ku yidhi, "Fu'aadow, xaalkaas ay haystaa." Fu'aadkan marka Wuxuu la shaqeeyaa Abunuur. Wuxuu yidhi, "Niyo, xaqiiqada haddaan kuu sheego, waxa arrinkan oo dhan yacni kalifay in dadku shaqo ay ku diidaan, adigu shaqo ma weydeene, waa Abunuur. Abunuur baa ku xastaya. Cid kastoo ganacsataa wuxuu yidhi ninkaa shaqo lama siin karo. Waaye Fu'aado, maxaa xal ah?" Fu'aad baa wuxuu yidhi, "Hal mid ayaan isdhihi karaa shaqo waad ku heli kartaa ama caawimaad baad ku heli kartaa. Waxa weeye Abunawaaf inaad la xiriirtid. Abunawaaf Abunuur uu ka taajirsan yahay, sidoo kale waa nin lacag haysta oo reer Sacuudi ah. Ninkaa la xiriir. Lambarkiisa ma haysa?" Haa, lambarkiisaan hayaa. Waaya, ii xiriirsii, buu yidhi. Abunawaaf ayuu la xiriiray. Abunawaaf marka Abunuur baa wuxuu uga sheekeeyey ninkaasina xun buu noqday, shaqadan ka baaciyey. Abunawaaf markuu la hadlay, Abunawaaf baa yidhi, "Yaa weeye?" Waxau yidhi, "Abunawaafow, waa saaxiibkaaga xigmadda badnaa ee Qays ahaa." "Haa Qays, soo dhowow saaxiib. Maxaad laakiin shaqada uga tagtay?" "Shaqada aniga kama tegine, waa la igu khasbay inaan ka tago." "Sidee? Abunuur waa tuu ku jeclaa, kuu arkayey inaad tahay wiilkiisa oo kale, sidee shaqada uu kaaga eriyey?" Wuxuu yidhi, "Xaqiiqada haddaan kuu sheego, gabarh baa jirtay, gabadhaa wiilkiisaa doonay, aniga waan caashaqay, gabadhii ayaan wiilkiisa kala booday oo aan guursaday, gabadhuna dee wiilkiisa way diiday." Yacni adigu qisadii buu ka sheekeeyey. Abunawaaf baa yidhi, "Arrinkaa darteed intuu ka xumaaday muu shaqadii kaaga eriyey?" "Haa, hadda xaalkaygu wuu adag yahay, ganacsatadii gobolku igu diray, meelaan shaqo ka helaya ma jirto, hadda ma tahriibtaa baan isleeyahay." Abunawaaf baa yidhi, "May, aniga hadda kor waan taa kaa ballan qaaday, haddaad maalin caawimaad u baahatid aniga ku caawin doona. Adiga waan garanaya inaad shaqsi wanaagsan tahay. Hadda lacag baan kuu soo diraya. Lacagta aan kuu soo dirayo dukaan ku furo, dukaanka ganacsi ka samayso, ku shaqayso." "Haye," buu yidhi. Lacag fara badan buu usoo diray. Lacagtii ninkii ahaa Qays dukaan buu ku furtay. Dukaankiisa kaale arag dee ninkan markii hore nin ganacsado dadka tuuladu aad u jecel yihiin ahaa, waa lagu soo yaacayba ninkan aftahanka ah, af Soomaaligiisa macaan, sheekooyinka qaar dadka uga sheekeynaya. Dukaanka xiisa le buu noqday. Abunuur markuu arkay ninkan dukaankiisa lagu yuumsan yahay, wuxuu yidhi, "Ninkan si aad dhulka ula gashid, dee nin ganacsado kaa weyn si uu ganacsato saqiira oo yar dhulka ula galo aad bay u fududahay." Waxa uu bilaabay in uu alaabtu gadaya dhulka uu dhigo raqiis, yacni intay alaabtu tuulada ka joogtay 50% hoos u dhigay. Alaabtii inta caadigeed qiimihii saxdeed qof walba uu ku gadanayay ayuu dhulka ka dhigay, taasoo keentay in isaga lagu soo xoomo, maskiinkii dukaankiisa waxba laga iibsan waayo. Sababto qof walba waxay raqiiska ayuu danaynayaa, qofna waxa qaaligaa ma iibsanayo. Si darteed marka ganacsado weyn markuu ganacsado yar buusayo, arrinkaasoo kale sameeya. Meel buu ka ag furtaa, alaabtii uu gadayay wuxuu siinaya wax yar. Kan maskiinka ma awoodo de inuu wax yar siiyo, sababta wixii qiimuhu ka soo bixiy isma lahan. Hadduu qiimuhiisuna de mataqaanaa wixii qiimihii is yeelan waayaan, isagaa ganacsiga ku fashilmaya, hoosudhac weyn baa kaga imaanaya, deymaa lagu yeelanaya, markaa meesha ka kala kacaysa. Marka intuu kasoo ag furtay dukaan kale, wuxuu sameeyey alaabtii hoos qiimuhu u dhigay. Arrinkii baa ku cakirmay ninkii Qays ahaa. Wuxuu is yidhi, haddii ganacsiga dee ninkanu doonaya ganacsigaaga inuu fashiliyo, maxaa xal ku ah? Waa uu fakeray Qays. Wuxuu yidhi, Abunuur xaasinimadiisu intaasay la eg tahee, waa inaadan ku eekaan ganacsigan keliya dukaamada, isagana ganacsigu ka ganacsadoo kale waa inaad ka ganacsataa. Waxa uu la xiriiray ninka Abunawaaf. Wuxuu ku yidhi, "Abunawaafow, xaalkaasi xaalkaas ay haysta, ganacsigu waa laigu buusatee, anigana dee haddaan alaabtii wax jaban siiyo isma keenayso, anigana meeshaa khasaare badan baa ku gelayaa." Abunawaaf baa yidhi, "Waxba ha welwelin, mid samee, waa inaad xoolaha dhoofintooda aad ka shaqaysataa. Anaa xoola kaa soo dalbanaya, xoolaha ii soo dhoofi. Lacagta ugu horreysa xoolaha aad kusoo iibsanaysid anaa kusoo diraya." Abunawaaf baa lacag usoo diray, xoolihii buu soo gaday, xoolihii buu u dhoofiyey. Xoolaha marka lacagtii Abunawaaf wuu celinayaa, laakiin faa'iidada saaran isagaa qaadanaya, kadibna xoolo kale kusoo gadaya. Nawaafna sidaa ayay ku heshiiyeen. Ninkii marka Qays ahaa iibka xoolaha iyo dhoofintaa markuu galay halkaas, dee waxna lama dhibi karo, waxna laguma siyaadin karo. Hadduu xataa ku siyaadiyo lacagta ninkan Abunuur ah, isagaa khasaaraya. Saasay tahayna hal nin baa u xiran ninka Qays, waa Abunawaaf. Abunawaafna nin khasaaray waxaa ka baqaya maaha, waa ganacsado weyn. Boqolaal ariya ayuu sii dhoofin jiray oo yacni dekadda geyn jiray oo ka dhoofin jiray oo Riyaad u dhoofin jiray Sacuudiga. Ninkaa Qays marka ganacsiga u kala kacay, taajir buu noqday, ganacsato kalaa ku soo xirmatay, xoolaha ayuu dhoofinayey, dukaano fara badan buu yeeshay. Ninkii Abunuur ahaa oo ninkan islaa buus iyo uusan ganacsigiisu shaqayn madaxa kaga istaag, isagii baaba laga kormarayba.
Horaa loo yidhi xaasid kuma liibaano. Haddaad xaasid tahay, walaalkaa waxa yar uu haysto aad ku xasidid, ogow Liibaan maysa, isagaa guulkaa gaaraya. Qofka mar walbe xasidka iyo xiqdiga uu ku jirin ayaa guulaysta. Qays marka nin xaasidnimo iyo xiqdiga waxaas ay ku jiraan ma ahayn. Hadduu rabo wuu ka aarsan karay, maadaama uu hadda ka hanti batay oo dukaamadii waxa uu ku buusi karay. Haddana wuxuu yidhi iska dhaaf, Ilaah baa faxan, isaguna dhankiisa ha ka wato, risaaqadiisa ha u socoto, adigana risaaqadaada ha ku socoto. Ilaahay nin walba risaaqadiisa meeshuu ka helayo isagaa ka siinaya. Markaa Qays dadaalkiisu waday, Nawaaf buu la xirnaa, ganacsato kaleoo Sacuudiga ah. Xaalkiisu aad buu u fiicnaa, guri weyn buu dhistay, qasri ah, isagii xaaskiisa nolol kaale aragay ku noolaayeen. Xaaskiisa Ilaahay wuxuu kaga rasaaqay gabar, gabadhaasna wuxuu u bixiyey Sabaax. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, Qays waxaa la soo hadlay saaxiibkii Abunawaaf. Wuxuu ku yidhi, saaxiibow, waa inaad ilaawa ilaawa waa inaad iigu timaadaa Riyaad, adiga iyo xaaskaaga iyo gabadhaada. Hee saaxiibow, see waxu jiraan? Riyaad maxaa ka soo doonaa? Ganacsiga waxaasaan ku mashquulsanahay. May buu yidhi, mashquulkaad haysidoo dhan jooji, marakan waa aniga guurkaygii, adiguna booska walaalkay iga yar oo kale ayaad joogtaa. Ma rabo inaad ka maqnaatid guurkayga, qoyskayga ka mid tahay. Waxa uu yidhi Qays, haddaad guursanaysid waa habeenkii xalay oo tegey inaan guurkaaga ka maqnaado, waan soo baxayaa, Riyaad baan imaanaya. Haye buu yidhi. Ninkan Abunawaaf amarka weli ma guursan, magaca Abunawaaf uu iskala baxay maadaama nin ganacsado hantile uu yahay. Carabtuna waxay jecel yihiin in la dhaho hebelkaa Abu Abu in loogu yeero. Sheekadooda Abu Abu bay ku socotaa, Abu Khaliifa, Abu Maxamed, Abu magacyada noocaasa way iskala baxaan, ayagoona weli carruur dhalin bay la baxaan. Qaarkoodna waxay rajaystaan markay carruur dhalaan in wiilka ugu horreeya ay dhalaan magaca ay u bixiyaan. Marka Nawaaf arooskiisii waxaa loogu yeeray, maadaama Qays loogu yeeray, Qays uu soo tegey, isagii xaaskiisa gabadhiisii waxay tegeen caasimadda Riyaad ee boqortooyada Sacuudiga. Halkaasaa si fiican loogu soo dhoweeyey. Waxaa ku soo dhoweeyey qoyska Abunawaaf, aroos fiican baa loo dhigay Abunawaaf. Hooyadii marka Abunawaaf dhashay waxaa aragtay gabadhan Layaal ah. Layaal waa gabarh aada u qurux badan. Ayadii Nayaal way sheekaysteen, way saaxiibeen. Nayaal xataa waxay saaxiibeen xaaskii uu guursaday Abunawaaf. Markii arooskii uu dhammaaday way iska soo tageen Qays, isaga, xaaskiisa, gabadhiisa, waa lasoo sogotiyey. Waxay kusoo noqdeen Suuriya, guryahoodii ayay iska yimaadeen, noloshooda iska wateen. Qays ganacsigiisu ku mashquulsanaa, isuu mar walba dee noloshiisa u horumarin lahaa. Dadka tuuladiisu aad bay u jeclaayeen, nin faxaluu noqday, qofka wax uga baahda ku saacida, nin gacan adag ma ahayn, nin gacantiisu iska furantahay, aadna u furnay, dhexdhexaada ayuu ahaa. Laakiin masaakiinta iyo dadka baahan xoolaha kalama dhici jirin, yacni wuxuu hayo uu siin jiray, wuxuu ku caawin karo uu ku caawin jiray. Abunawaaf marka waqtigu siduu u socday, xaaskiisii wiil bay dhashay, wiilkiisana Nawaaf uu u bixiyey. Ilaa arrinkaa marka waxaa ka soo wareegtay xilliga guurka Layaal iyo Qays muddo 10 sano ayaa ka soo wareegtay. 10 sano ay isqabaan, noloshoodu wax dhibaato ah, buuqa ma kala soo dhexgelin. Layaal dadka dhibaatada ma ahayn, Qaysna dadka dhibaatada ma ahayn. Labadooda galgacaylkooda waxaad u malaysaaba wakhtigaasba inuu ka sii daran yahay jacaylka markii hore isku qabeen. Marba marka ka dambeeya jacaylkoodu uu siyaadaya, ma nusqaamayn. Qays aad buu u jeclaa xaaskiisa Layaal. Saas ay tahay, maalin maalmaha ka mid ah Qays waxaa soo wacay Abunawaaf. Abunawaaf baa wuxuu yidhi, walaalkii ayaa raba gabar inuu ka guursado gobolkiina, marka gabadha ehelkeeda ayaan rabnaa inaan u nimaano oo gabadha ka soo doonno. Adiga waxaa rabaa howlahaasoo dhan inaad sii kala dabirtid, gabadha ehelkeeda usii tagtid, adooga gabadha la sheekaysatid. Haye buu yidhi, imaada, anaa ina soo dhaweynaya, gurigaygaa degaysaan, xataa meel kale degaysaan ma jirto. Haye buu yidhi. Abunawaaf iyo hooyadii iyo walaalihii isa soo raaceen qoyska, ayagoo gaawaari kaale arag oo kala kacsan wata. Waxay yimaadeen tuuladii ay degnaayeen Qaysi. Tuuladii xataa markii Abunawaaf iyo qoyskiisa yimid, dadki way yaabeen, yani dadkan taajiriinta baabuurta noocaana wata maxay ahaayeen? Ninkii Qays ahaabaa gurigiisa kusoo dhoweeyey, xoolo u qalay, si fiican ayuu reerka usoo dhoweeyey. Gurigiisa qasriga weynaa ayay la degeen. Marka waxaa dhacday maalintii doonashada ee gabadha la dooni lahaa, Qays iyo Abunawaafaa dhahay, annagaa reerka gabadha usii tegaynaa. Marka Qays baa gaarigiisa kusoo qaaday Abunawaaf. Qays gaariga xoog buu u waday meel wada ah. Gaarigii siduu xoog waddadii ugu waday, nasiib darro gaarigii waddadii ayuu kala baxay. Guri marka waxaa jira waddada dhinaceeda ku yaalay, gurigii ayuu gaariga la galay. Guriga marka gidaarkiisa wax yar baa jabay, gaarigina xoobaa dhaawac baa soo gaaray. Ayaga nasiib wanaag shilkaa dhibaato weyn kama soo gaarin, way ka badbaadeen labadoodaba. Gurigii markuu sidaa u jabay, gurigii gabar baa ka soo baxday. Gabadhaa Julia baa la dhahaa. Julia waa gabar carmali ah, ninkeedii baa ka dhintay muddo 13 sano ah, Ma aysan guursan. Wiil ayay dhashay, wiilkaasoo la dhaho Shahaad. Marka arrinkii waxaa ka war helay in guriga gaari uu ku dhacay ninka Abunuur ahaa. Abunuurba Janis Gadway wuxuu rabaa wax yar oo cillada uu sameeyo ninkan Qaysa. Meeshii buu soo istaagay isagoo gaari wataba. Gurigii baa ka dumiseen gabadha, guri cusub waa inaad u dhistaan, saan maahan, sidan weeye. Gabadhaa tiraadeen waxa xaggee u degdegaysaa? Aniga maadaa iga mas-uula? Gurigiisu anigu meli haa. Ninkan gobolka marti buu ku yahay. Abunawaaf iyadu way ogtahay, maadaama dee tuulada la isgaranayo inuu marti ku yahay. Waxay tiri ninkan marti buu ku yahay, boqortooyada Sacuudigu ka yimi, dhib ma leh. Markii xaalkiisu kala dego, hawlihiisa dhammaysto, ayagaa hagaajin doona. Qays baa yidhi anigaa hagaajinaya, anaa hawshan oo dhan gurigan u habaynaya, u dayactiraya. Haye, Abunuur isagoo caraysan buu meesha ka tegay. Ninkii ahaa Abunawaaf maba hadlayaba, hadalkii baa ku dhegay. Waad yaabantihiin, war ninkan hadalka maxaa ku dhejiyey? Hadal hadal maay, ma hadlayo. Qays wuu yaabay. Saaxiibow, jalleecadaadu waa mid qoto dheer, aamusnaantaaduna waa mid wuxuun ka turjumaysee, see wax u jiraan? Waxa uu yidhi, saaxiibow, see wax u jiraan hadda kuuma sheegi karo, inaga kaxay meesha. Waaya ninkan marka Abunawaafa wuxuu indhaha la raacayay, uu eegayey gabadha Julia. Hataa shilki ku dhacay, xaaladii naxdinta ay galeen, waxaasoo dhan ka fikari maayo. Juliyadan oo sidaa dhan u eegayo waa gabar noocmee ah? Julia waa gabar aad u qurux badan, waxaaba ku tilmaami karnaa quruxda tuuladaba, gabar ninka arka quruxdeeda uu kala badbadanayo, sidoo kalena af macaani ama hadal macaani Ilaahay uu ku bannaystay. Marka cimrigeedu wuu iska wen yahay, da'deedu waa da'da sodomeeyada, haddana saasa tahay lagama dareemo. Waxaad u malaynaysaa gabar 20 sano jir ah, sida isku haysato, sida yacni u jarjaran tahay, sida hadalkeedu u degan yahay, u naxariis badan yahay, waa yaabaysaa. Marka iyagoo gaarigii sii wata, Abunawaaf baa iska qoslayeen, wuu qoslaa, xaggan u eegaa, waa uu yaabay ninkii Qays ahaa. War ninka muu waalan yahay? Muxuu la qosqoslaya? See wax u jiraan, Abunawaaf? See wax u jiraan? Saaxiibo, mid baan kaa codsanaya. Hee, maxaa iga codsanaysaa? Saaxiibow, wax jeceyl ka weyn ayaa galay ee adiga jaceylkaa ka sheekeynaysa waa maxay? Saaxiib, waxaan u malaynaya kani caashiq inuu yahay. Ee waa yahay, caashaqan iyo cishqigan iyo waxaan oo dhan waa isla meeshii, waa inaad qof jeclaatide. Adiga nin xaasla aad tahay, xaaskaagaa jeceshahay soo maaha? May, buu yidhi. Gabadha aan hadda soo arkaynay wax la mid ah weligiiba ma aragba, ileen gobolkeenna gabadhan sidan u qurxoon oo kale ayaa ku noolba. Mar hore maxaan u arki waayeyba? Horaan ka guursan lahaa. Hadda saaxiibo, jaanis baan haystaa, waxaan rabaa gabadha inaad ii doontid oo aan guursado, guurkuna uu noqdo mid xaaskayga aysan ogeyn. Sidee? War adi maad waalantay, Abunawaafo? Xaaskaaga Umu Nawaaf baa kuu joogta. Gabadha haddii aad guursatay, soo Umu Nawaaf kaa xumaan mayso? Umu Nawaaf waa qof wanaagsan, ayadaa gadaal iga fahmi doonta. Laakiin saaxiib, maxay ku taallaa? Gabadhan waa caashiqay, anigana afar baa la ii baneeyey. Cid ii diidaysa inaan labiyo saddex iyo afar guursado ma jirto, cid iiga hor istaagaysa. Hantina waan haystaa oo xaasaskayga silcin maayo, Ilaahay wuxuu igu rasaaqay, ayagana wax ka qadin maayo. Wuxuu yidhi, saaxiibow, ma fiicna arrinkaasi. Dumaashiday Umu Nawaaf intaa ka soo boodo gabadha kuu dooni maayo, aniga haddii kale igu xumaanaysaa, qoyskaagaa dhici karta inaan isku xumaano. War qoyska ka bax, buu yidhi. Aniga adigu soo saaxiiba manin? Haa saaxiibow, aniga waxaad igu codsatay waan kuu sameeya, adiga bal codsigan ii oofi. Waayahay, buu yidhi saaxiibkay, aniga saaxiibkay waata ku jeclahay, codsigaa waa kuu oofinaya, xaaskayga bal baa u diraya gabadhaa. Laakiin Julia ah ayadu 13 sano waxay la guursan weyda mataqaanaa? Nin kastoo ilbaabkeeda soo hor istaaga oo guur ka dalbada, ilaan waa gabadhaa quruxda badan ee raggan tuulada jooga midna isha markuu saa ugu dhacaba horuu ka doonaya. Ayada marka nin kasta way diideysa, waxay dhehaysa aniga wakhtigayga waxaan gelinayaa cunugayga, cunugayga korsanaya, cunugayga wakhti gelinaya. Marka u malayn maayo adiga inay kaa aqbalayso, laakiin saasay tahay xaaskayga ayaan u dirayaa Layaal, Layaal baa laga yaaba inay ka dhaadhiciso. Haye, buu yidhi, u dir, u dir. Waayahay, buu yidhi. Habeenkii markii la gaaray, xaaskiisa Layaal buu u yimi ninkii ahaa Qays. Wuxuu ku yidhi, xaaskayga saas saasaa jirta, u tag gabadhaa, la soo hadal, waxaa ku dhahdaa ninkaasi ninkaasaa kuu baahan, si fiicanna ninkaastee ugu ammaan, ilaan ammaanta waa la isku jeclaaday. Hadda aniga haddaan qof ku ammaano horaa ka caashaqaysahay. Marka gabadhii Layaal ahayd baa soo tagtay, waxay u timi gabadhii Julia ahayd. Waxay ku tiri, Julia, seetaa, iska waran? Waan fiicnahay, bay tiri. Way soo dhaweysay, waa la isgaranayay. Waxay tiri, Julia, adiga maxaad u guursan weyday? Waxay tiri, aniga waxaan u guursan waayey, waad u jeedaa cunugayga.
Ma doonayo cunugayga inuu dhankayga dhibaato ka fisho. Waxaan rabaa nolosha cunugayga intuu ka weynaanayo inaan noloshan iskaga jiro. Haddaba waxay tiri, saaxiibe, nolosha nolol ku anfacaysa maahan, adiga waad weynaanaysaa. Hadduu cimrigaagu siyaado, dee da'dii guurka hadda weli waa ku guda jirtaa, weli madaxa kalama sii bixin. Haddaad madaxa kala sii baxdid, foodda saa ula sii gashid, da'dii lagaga baxayay cidna kusoo eegi mayso, cid walba way kaa cararaysaa. Intay goorgoor tahay, quruxdaada ay muuqato, meesha ka kac. Qofkii ku caashaqana oo guur kaa dalbadana horay ka ogolow. Waxay tiri, maxaa ka sheekeynaysaa? Anigu kuma fahmin ilaa hadda. Saaxiibay, shaqsi baa jira, waxaa la dhahaa Abunawaaf, ninkaygay saaxiiba yihiin, waa ganacsade, waa reer Sacuudi weeye, Riyaad buu degan yahay. Ninkaasi markuu adiga sidaa kuu arkay, saaka ninkaygu la socday markii gaariga gurigaaga ku dhacay. Haa, ma ninka ninkaaga la socday ba? Haa, yaro dheeraa, caddaa, cimaamadda khamiiska xirna, haa, waa isaga. Ninkaas wuxuu yidhi, gabadhaas markaan arkay ayada mooyaane kama ahaan karo, wuxuu rabaa inuu ku guursado. May bay tiri, saaxiibi, ha igu soo qaadin guur, aniga ma rabo cunugayga inuu iga silco. May bay tiri, ninkaasi waa nin taajir ah. Wuxuu yidhi, qasri baan u dhisaya, ayaday cunugeeda siday rabaan ayaan u yeelaya, guri qasriyaa dejinayaa, boqorad ay ka tahay, siday rabto u maamulayso. Marka ninka noocaas oo kalea sidaa kuu jecel, dee qof waxaad jeceshahay kuu samaynaya xagee laga helaa? Ninkan waa ninka jecelka saasaa kuu qaba, hantina Ilaahay hanti la'aan ma dhigin, hanti buu haystaa, ka aqbal. Julia markaa way fikirtay, waxay tiri, ninkan hantida le sidaa kuu jecel ha iska beer darayni. Waxay tiri, waan ogolahay waaya inaan guursado. Haye bay tiri, anigana isaga arrinkaa waa gaarsiinaya. Julia way soo tagtay, ninkeeda arrinka u sheegtay. Ninkeeda wuu soo tegay, Abunawaaf uu sheegay. Maalimaha marka waxa dhacay guurkii Abunawaaf walaalkii. Markii Abunawaaf walaalkii uu guursaday, Nawaaf wuxuu ku yidhi saaxiibkii, saaxiibow, markaan dee ehelka iska diro, xaaskaygii waxaasoo dhan diro, aan boqortooyada Sacuudiga ku celiyo, Riyaad aan geeyo, ayaan anigu guursanaya. Haddii kale xaaskayga joogta haddaan guursado, dee xaaskayga muwaalantahay masayr dartii waxaa dhici karta inuu kow igaga siisee. Marka ayada waxaan rabaa inaan gabadhan ka qariyo. Haye buu yidhi, waa caadi. Qoyskiisa markii ay tageen, ay Sacuudiga aadeen oo Sacuudiga uu geeyey ninka Abunawaaf ha wuu geeyey, kadib uu soo noqday, wuxuu soo doontay gabadhii Julia ahayd. Julia ayuu guursaday, guri weyn buu tuuladii uga dhisay, gurigaas ayuu dejiyey. Julia iyo isagu way wada noolaayeen, laakiin Julia jacayl wuxuu u qaaday, yacni jacayl dhaafay, isagoo qaba ayuu saa'id usu jeclaaday. Saaxiibkiibuu ku yidhi, Qaysow, yacni gabadhan oo kale hore iima soo marin, gabar la mid ah weligii ma arag. Waxaan islahaa jaceylkaad u qabtay xiise oo keliya ayuu noqonayaa, laakiin jaceylkan u sii qaaday markaan guursaday, siday ii daryeelayso, siday hadalka wanaagsan iigu dhahayso, siday dee cuntada iigu soo diyaarinayso. War waxaan kugu yidhi, gabadhan oo kale waa janno yar oo dunida la keenay wey, janno wax la heli karaba maahan. Gabadhana ma rabo inaan ka fogaado. Ee xaaskayga waxaa dhahayaa ganacsi ayaan saaxiibkay Qays la wadaa. Markay dhahdo, maxaad ugu badbadanaysaa Suuriya? Adigu waxaa dhahdaa, haa, ninka ganacsigiisa xaggan ku batay, ii camir. Haye wiil, waan ku camiraya. Marka ninkan laba xaas buu qabaa, midna boqortooyada Sacuudiga joogtaa, midna Suuriya joogtaa. Boqortooyada Sacuudigu tagaa, xaaskiisu maalima la soo joogaa, wuxuu dhahaa haddana ganacsi baan ku mashquulsanaa. Wuu soo tagaa, tanuu bil la joogaa, tanuu bil la joogaa. Xaaskiisa marka waxay la yaabtay, ninkan lacagtuu qaadama soo celiya, xaggaas kusoo beerdareeya, xaggana lacag ma keeno, oo isagoo arrimo ganacsiya xaggan wixiisa ka fekeraya lama arko, xaggaa uun isagoo ka fekeraya ayay aragtay. Way yaabtay, waxay tiri, ah, ninkan waxbaa ka khaldan. Marka dumarkii tuulada qaar ay isbartay markay tuulada timi ayay la hadashay, waxay tiri, ninkayga ka sheekeysanahaye, bal dabagal igu sameeya. Dumarkii tuulada dabagal bay igu sameeyeen, waxay soo ogaadeen ninkani inuu qabo gabadhan Julia la dhaho, tuuladana sababtu u imaanay arrinkaa tahay. Way waceen, markii waxay u sheegeen Umu Nawaaf. Umu Nawaaf arrinkaa markay ogaatay ad bay uga carootay. Waxaa la yidhi, haddana cidda u qalqaalisay ee ninkaaga ku dartay makuu sheegnaa? Haa, ii sheega bay tiri. Waxa weeye bay tiri, Layaal gabadha la dhaho iyo ninkeeda Qays. Weliba Layaal ayaa ninkaaga gabadha u doontay. Layaal ahaa oo Layaal saaxiibtii wey, saasoo dhan maxay cadow igu noqotay? Maxay noloshayda u xastaysaa? Qaabkaan u noolahay ma noloshayda ka xun tahay? Markiiba taleefon bay qaadatay, Layaal bay wacday. Layaale, walaashaa miyaadan ahayn? Marna saaxiibtaa miyaanan ahayn? Soo dad yacni wanaag uu ka dhexeeya ma ahayn? Layaal baa tiri, haa, waa runtaa, waad saxan tahay, marna walaashay baa tahay, marna saaxiibtii baa tahay. Haddaba walaalay, waxaanan anigu kaa geyn maxaad adigu iigu samaysay? Anigu weligii waxaanoo kale kuguma sameeyeen. Ehee, maxaan kugu sameeyey anigu? Adiga waxaan ogahay ninkayga inaad gabadha Julia u doontay, Aad u guurisay, xataa iima sheegaysa ninkaygu inuu gabadhaa guursaday, waad iga qarinaysaa. Haddaad ii sheegi lahayd ninkaygu waa ka badbaadsan lahaa. Layaal baa tiri, saaxiibay, runta haddaan kuu sheego, ninkaa gabadhaa wuu caashaqay, ninkayga ayuu ka codsaday, ninkayguna aniga ayuu ii yimi, wuxuu yidhi gabadhaa u doon. Aniga markii hore ma jeclay inaan u doono, laakiin ninkayga igu khasbay, waa ku khasbanaa, kadibna waa u doonay. Qof meel uu doonayo, meel uu rabo inuu aado kama celin kartid. Haddaad is dhahday 1000 isbaara u dhig, isagoo baxsaday oo meeshii tegay ayaad arkaysaa. Ninkaagana marka nin jacayl hayuu ahaa, nin jacayl hayana hadal ma celiyee, xataa xabsiga ayuu ka dhex baxaa. Ee saaxiibe, arrinku waa sidaa. Marka Ummu Nawaaf way xanaaqday, aniga adiga saaxiibe ma nihin, aan isma sheegano, ninkaygana anigaa garanaya la xisaabtamaya. Taleefonka ku jartay Layaal. Marka haddana way wacday saaxiibta Umu Nawaaf. Umu Nawaaf marka way isdejisay, waxay tiri, ninkaaga hadduu isagu door biday inuu guursado, maxaad ka dhibaysaa? Dee noloshiisa ha wato, wuxuu ku faraxsan yahay ha ku faraxsanaado, waxba ha qabsan, ha ku qaylqaylin, buuq ha ku furin, u aamus uun. Haye, marka gabadhii Layaal ahayd markiiba arrinkii waxay gaarsiisay ninkeedii. Waxaa ku tiri, niyo saas siyaasaa jirta, ma saas ahaa? Waayahay buu yidhi. Marka ninkii Abunawaaf ahaa arrinka isagu ma oga, xaaskiisa inuu ogaato warkama hayo. Wuxuu la joogaa gabadhii Julia ahayd. Wuxuu arkay xaaskiisa marka joogta Sacuudiga badanaa way soo wici jirtay. Wuxuu arkay ayadoo aan soo wacayn, ka aamusan. Markuu Sacuudiga ku noqdo, guriga uu tago, ayadoo howlaheeda iska wadata, aanan ku dhahayn xaggee ku maqan tahay, xaggee aaday. Markuu u yeero amarkiisa qaadanaysa, markii uuna la hadlin de hawsheeda iska wadata, cuntadeeda u diyaarinaysa, wax dhibaata aysan ka muuqan, nolosheeda iskaga faraxsan. Isagana arrinkaa waxba kama soo qaadin, wuu iska soo noqday. Wuxuu yiri, laakiin xaaskaaga saa ma ahaan jirine, taleefanka kugu badin jirtee, maxaa dhacay? Isbeddelka jir waa maxay? Suuriya ayuu iska yimi, isagoo iska jooga saaxiibkii waxaa u yimi Qays. Wuxuu ku yidhi, saaxiib, war ma haysid? Xaaskaaga arrinkaagiyo dhan way ogaatay. Dumarka tuulada qaar ka mid ah ayaa arrinkaagu sheegay. Oo waayahay, goormay ogaatay? Bil ka hor bay ogaatay. Ee waayahay, bil de waan ku noqnoqonayay boqortooyada, waan ka imaanay, xaaskayga ilama hadlayn, waxba iguma dheheen. Waxaa dhici karta arrinkaa maadaama aragtay inay iska ogolaatay inaad gabadha iskala guursatid. Wuxuu yidhi, may, xaaskayga waa xaas wanaagsan, qof fiican weeye, xataa ima canaanan. Hadda waxaan ku khasbanahay inaan boqortooyada tago, labadayda xaas isbaro, ayada aan u iibiyo dahab fara badan, maadaama gabadhu sidaasoo dhan ay u wanaagsan tahay. Waayahay buu yidhi. Maalintaa marka Julia ayuu ku yidhi, isdiyaari, aniga adigu waan israacaynaa, Sacuudigaan aadaynaa. Haye bay tiri Julia. Markaa labadood waa la israacay, gaari baa la kaxaystay. Gaarigii sida loo socday way safreen. Saacada kadib safarkoodii taleefon baa wuxuu usoo dhaxay ninkii ahaa Qays. Waxaa lagu yidhi laamiga waxa yaalla meydkii ninkii ahaa Abunawaaf iyo xaaskiisa Julia. Markiiba wuu soo cararay. Dadkii tuulada qaar ka mid a usoo sheegay, maadaama isku garanayeen. Gaarigii soo kaxaysay Qays meeshii buu yimi. Wuxuu arkay saaxiibkii oo la mudmuday, midi laga taagtaagay, dhiiguna oo bannaanka qulqulay, dhiig yacni badan ka baxay, iyo xaaskiisa Julia la dilay, labadooda meyd ay yihiin. Markiiba wuu soo orday Qays, xarunta boolisku yimi, booliska arrinka u sheegay. Booliska meesha ayay tageen, meydadka ayay soo qaadeen, way baareen, wax faraa lagama helin. Sababta geeridoo dhakhtarka sharcigan wuxuu ku sheegay in midi lagu dilay. Markaa Qays baa waxaa lagu yidhi, Qaysow, see wax u jiraan? Adiga maadaama ninkan la ganacsanaysa, xataa adiga ruuxaaga shakiga ayaa ku jirtaa. Qays baa yidhi, aniga may, isagu walaalkii oo kale ayay u ahaa, igama suurtoodo inaad dilo. Haddaba waaya, cidaad uga shakisan tahay ma jirtaa? Wuxuu yidhi, laba qofba way jiraan. Qofka koowaad waa xaaskiisa buu yidhi, oo sababtoo xaaskiisa waxay ogaatay inuu naa kala qabo. Isagu wuxuu rabay xaaskiisa inuu u tago, hadda uu raali geliyo, dahab iyo wax u gado, xaaskiisa kalena uu baro. Safar ayuu kusii jiray boqortooyada Sacuudiga. Marka waxaa dhici karta ayadu in ay cid usoo adeegsatay. Kan labaadna waxa weeye Abunuur. Abunuur ninkan la dhaho dakhligayga ayuu ka xumaa, ganacsigayga ugu badanna dee ninka ku xirnaa Abunawaaf ayuu ahaa, oo Abunawaaf baa xoolahay waxaa usii dhoofin jiray. Marka Abunawaaf wuxuu u dili karaa si aniga ganacsigayga u khasaaro, waayo ninkani si aan u khasaaro waxyaalo fara badan buu isku dayay. Saas ahaa, laakiin caddayn saxa laguma hayo, waa shaki. Boolisku ayagoo isla kiiskaa baara, waxba dhacday arrin la yaab leh. Maalintii la dilay Abunawaaf iyo xaaskiisa Julia, waxa la waayey wiilkii yaraa ee Shaahid ahaa ee Julia dhashay. Cimrigiisuna wuxuu ahaa xilligaa 13 sano jir. Wiilkaasi marka uu yimaado ninkan Abunawaaf ah oo u yimaado xaaskiisa, guriga habriirihii ayay u diri jirtay, oo habriirihii ayuu la joogi jiray. Laakiin habriir waxay dheheen maalintaas ayaa noogu dambeysay, jaaniya cirib meeluu dhigay ma garanayno. Wiilkii si kastoo loo baaray, nag kaale sheega meeluu aaday.
Sidoo kale ninka Abunuur ah markii la baaray waxba laguma helin. Xaaskiisana waxay tiri, aniga cidaan dirsaday ma jirto, ninka markaan arkay inuu xaas kale guursaday waan iska cafiyay, caddayn laguma hayn. Marka haddana waxaa la is yidhi wiilkaas sababta u maqan yahay wax uun baa khaldan. Waxaa dhici karta wiilka ruuxiisa in la dilay, in la afduubtay. Waxaa dhici karta ciddi dishay hooyadii iyo adeerkii inuu garanayo. Baaritaanka wiilka waxaa ka soo wareegatay muddo sanad ah. Sanad kadib, maalin maalimaha ka mid ah, isagoo suuqa alaaba ku iibinaya ayaa la qabtay wiilka ahaa Shaahid. Markii Shaahid la qabtay, xarunta booliska la geeyey. Taliyihii baa yidhi, haye, muddadaasoo dhan maxaa la dhuudhuumanaysay? Aniga waan ogahay dilka hooyada iyo adeerka inaad garanaysid. Arrin la yaab leh ayuu Shaahid fashiliyey. Waxa uu yidhi, anigaa ka dambeeyey. Sidee? Yacni hooyaday ninkaas iga jeclaatay, cuqdad baan ka qaaday, waan ka xanaaqay. Markasta hooyada guriga ka tag, aniga ima jecleen in aan la joogo, laakiin inay ninkaa la joogto ayay jeclaatay, sidaas ayaana u dilay. Oo ma adiga arrinkaas isku boorigaraamiyey? May, buu yidhi, aniga arrinakan waxa igu dhiirigeliyey inaan sameeyo Abunuur. Sidee? Abunuur markii aan guriga hooyaday ka soo tago uu yimaado, ninka hooyaday qabay Abunawaaf ah wuu ii yeeri jiray, suuqu i geyn jiray, sharaab buu ii gedi jiray, macmacaan waxaasoo dhan. Wuxuu dhihi jiray, adiga hadda hooyadaa ninkaasaa kaa qaatay, ninkaas ayay kaa jeclaatay, adiga kuma danaynayso. Waagii hore waa ogeyd siday kuu danayn jirtay, kugu naxariisan jirtay, hadda soco soco guriga habaryarta aad bay ku dhehaysaa. Haddana saasay tahay, hooyada ninkaasi wuu qabaa soo maahan? Haa, wuu qabaa, dee si sharciga ku guursaday. May, ma qabo, hooyadaa ma guursan ninkaasi, guurkaasi waa guur been ah, dadkaa lagu jaawareerinaya. Hooyadaa ninkaa lacag buu kula joogaa, lacag buu siiyaa hooyadaa. Marka ninkaa lacagtay kaagala jeclaatay. Si aad hooyadaa ninkaa uga fogeysid waa inaad ninka ka takhalustaa. Nin ragaa iska dhig, waxba ha ka baqin. Aniga waxaan kaa dhigayaa nin taajira, waxaan kaa dhigayaa madaxa suuqa ee ganacsiga. Arrinka ayuu igu tushkiladeeyey. Tushkiladdaa markuu ii dejiyey, anigu waan xanaaqay, waan isbedel. Waxaan idhi, alleele, Abunuur hadalkiisu waa hadal saxiix ah, hooyada ninkaasi kaaga go'day. Abunuur marka wuxuu igu yidhi, hooyadaa ninkan wuxuu rabaa inuu kaxeeyo boqortooyada Sacuudiga u geeyo, weligaa aadan aragba. Waxaan maqlay isagoo boqortooyada le waa kuu kaxaynaya. Adiga marka dhala qaado, midina qarso, dhaladaa laamiga la istaag. Hooyadaa marka ku aragto adoo laamiga taagan oo dhalo wadda, way kaa naxaysaa, gaariga ayay joojinaysaa. Sidoo kale markay gaariga istaajiyaan, maandooriyahan qaado, ku buufi, labadooda miirkaa ka tegaya, kadib isaga dil. Haye, buu yidhi. Wiilkii yaraa markii ay safreen subaxa ah, waddadaas soo istaagay buu yidhi, dhala anoo wata. Hooyadii markay aragtay way naxday, gaariga jooji buu ku tiri. Abunawaaf waa wiilkayga. Gaariga markuu joojiyey, daaqadda markay hooyadii sidaa u furtay, Abunawaafna uu furay, ninka Abunuur ahaabaa ila socday oo geed ku gabanayay. Abunuur wuu soo ortay, hooyadii ayuu wuxuu ku buufiyey maandooriyihii qofka miirka qaadayay. Anigana waxaan ku buufiyey intaan sanka mara ku qabsaday ninka ahaa Abunawaaf. Kadibna mididii ayaan la soo baxay, waa la dhacay, waa la dhacay. Mididii markaan kaga takhalusay, aan dareemay inaa dee ninkaa ka cilbaxa aan dilay. Hooyaday ayada miirka waqtiga kasii tagay. Ninka Abunuur ahaa ayaa hooyadiina midi la dhacay oo dilay. Abunuur baa hooyadii kow kaga siiyey. Marka ayaan ku yidhi, war hooyadii maxaa u dishay ninka? Inaad dila ayay ahayd. Wuxuu yidhi, hooyadaa way ina sheegi lahayd, hadhowdiina adigaa dil lagugu xukumi lahaa, aniga adigaan ku badbaadinaya, ka soo carar meeshan, yaalan loogu imaanay. Labadeennima marka meesha waan iskaga soo cararnay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey, aniga meelo yaryaroo ganacsi Abunuur baa ii furay, meelahaas ka ganacsanaya. Idinka ugu dambayn mar walba booliska ka dhuumuu yidhi, haystusin idinka markastaad baaritaan samaysaan waa inaga dhuumanay. Marba gobol, marba tuulaan aaday, ilaa ugu dambayn aad gacanta igu soo dhigteen. Arrinkaa markuu qirtay Shaahid, ninka Abunuur ahaa waa la soo qabtay. Abunuuroo sidaa maxaa u samaysay? Waxa uu yidhi, sababtaan sidaa u samey waxa weeye in aan ninkan ganacsigiisa dhulka la galo, ninka Qays ah dartii ayaan u samey. Sababta Abunawaaf tiirka uu ku taagan yahay Qays buu ahaa. Arrinka wiilakan dee aan ugu tashkiiladeeyey inuu ninkaa dilana, aan hooyadii ugu buuxiyena, aniga waxaan rabay in ganacsiga i hirgalo, ninkaa markuu ka takhaluso. Hooyadiina maadaamay aniga i aragtay oo dee siri wiilka laba weeye, labada ma dili karin, midida iska qaban karaan, caawi. Anigana wejigii aragtay, waxay sir hadday soo kacday way ku sheegaysaa. Sidaas ayaan uga takhalusay. Ma saas ahaa? Ninkan taliyihii wuxuu la yaabay xiqdiga iyo xaasinimada uu aniga ii qabo, buu yiri Qays. Bal xaasinimada intaa la egu ii qaaday ayuu qof dhan, laba qof dhan noloshooda u dhaafay. Sidaa darteed waxaa la bilaabay in la xiro ninkii Abunuur ahaa. Abunuur marka sheeka wuxuu keenay, aniga ma bedelinba islaanta ee aniga bahashan ugu buufiyey, labada wiilkeeda ayaa dilay oo midada la dhacay. Indhaha ayuu shitay, looyaro ayuu qabsaday, maxkamadda ayaa looga dooday. Kadib.
Ninka Abunuur ahaa maxkamaddaa la saaray. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 12 sano oo xarig ah. Wiilkii yaraa ee shaahid ahaa, maadaama isaga caqliga uu ninkan ka qabsaday, isaguna uu dilka geystay, isaguna xilligii qaangaarka uuna gaarin 14 sano jiro, waxaa loo qoray jeel edbin ah oo 5 ilaa 6 sano ah ayaa lagu xiray jeelka carruurta. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay kusoo dhammaatay qisadii ku dhacday Qays ee saaxiibkii dilka loo geystay. Qays wuxuu yidhi, aniga uma malaynayn Abunuur xiqdiga iyo xaasinimadu maalintaa ii qaadaya gabadha aan wiilkiisa ka guursaday inuu dhibkan oo dhan u geysanay. Mar baan isiri, hantidan maxaa ku siiyeyba haddii aad saaxiibkaa ku weynaysid, sidan oo dhan maxay u dhacday? Laakiin haddana saasay tahay, qadarka Allaan ku samray, wixii qoran kolba kuma seegayaan. Sideedaba badanaa waxaa guuldarraysta qofka xaasidka ah. Xaasid ma liibaano. Qofka walaalkaa ah haddii uu wax uun aragtay inuu ku guulaystay, ha ku xastin. Hadduu wuxuun aad adigu ku guuldaraysatay isagu ku guulaysto, ha ku xastin. Dadka qaar waxay markay arkaan qof inuu guul gaaray, xaasidnimaa kasoo muuqanaysa, hebel see guusha u gaaray. Xataa mararka qaar shaydaankaasaa ku dhehaya, laakiin niyaddaa dib usoo celi. Waxaa dhahdaa, haddaad saasoo kale ku fikertid mararka qaarkood, waxaa dhahdaa, qofkan Ilaah baa heerkaa gaarsiiyey, adigana Ilaahay bari heerkan oo kale inuu ku gaarsiiyo. Dadaalkeeda la imo, dadaalaa ma kufo, aakhirka wuu guulay, suu u kufay u kufay wuu guulaysanaya. Haddaba saaxiibayaal, xaasidnimada intaa la eg maxaad ku tilmaami laheedeen? Bal fikirkiinna waa noo muhiime, commentiga hoose nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, Rabadaan mubaarak. 10kii dambe ee Rabadaan baa lagu guda jiraa. 10kan waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood, u dhiganta sannad ahaan 84 sano. Inay ka badato way dhici kartaa, inay ka yaraatana way dhici kartaa. Bal ka waran habeenka intaa ka khayrka badan, haddii aad habeenkaa aad dee haleeshid, maxaa ka khayr badan? Marka habeenada dambe ha la dadaalo. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii bishan barakaysan, weliba 10keeda ugu dambeeya aa ku jirno, Ilaahay kuwii acmaasha khayrkaa kaga faa'iidaysta, Ilaahayna uu ka xoreeyo cadaabta. Ilaahay ha inaga yeelo kuwii u dembi dhaafo. Ilaahay ha inaga yeelo kuwii bishan acmaasha khayrka ah iyo wanaagga kaga faa'iidaysta. Ilaahay inagu kulmiyo jannada. Saaxiibayaal, waxaa inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo geliyo. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu mid noqdaan oo ay ka mid noqdaan dee saaxiibada sida adigoo kale wanaagsan oo channelka ku xiran oo had iyo jeer joogtada ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.